Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo laabtay kadib waqti dheer oo aan idinka maqnaa. Waxaan idin hayaa cashar aad iyo aad u xiiso badan maanta. Ka hor intaana cashar ka bilaabin, soo qaado koobkaaga shaaha. Kadibna si fiican u dhegeyso casharkan xiisaha badan. Waayahay, aan bilowna sharaxaadda ee dhegeysi wacan. I wanted to talk about, waxaan rabaa inaan ka hadlo, a very important topic, mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. First, before I go into the topic, ka hor inta aanan u guda gelin mowduuca, I request, waxaan ka codsanayaa, everyone, qof walba, who is listening to me, oo i dhagaysanaya, to pray, inuu u duceeyo, for the students, ardayda, who are going to take the exam, kuwaasoo gelaya imtixaanka. Yacni topican waxaan qoray xilligii la qaadiyay imtixaanka dowliga ah ee ardaydu fadhiisanayeen, kuwa form four-ka ah iyo ardayda eight-ka. Xilligaasaan qoray, laakiin waqti baan u waayey. Saa darteed waa ducada ardayda oo lagala soo daahay. Macnaha waqtigaas inaan soo geliyay ahayd, laakiin waqti baan u waayey. Aan ku soo celiyay mar labaad. I wanted to talk about, waxaan rabaa inaan ka hadlo, a very important topic, mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. First, before I go into the topic, ka hor intaanan u guda gelin mowduuca, I request, waxaan ka codsanayaa. Request waa maxay? Waa codsi. I request, waxaan ka codsanayaa, everyone who is listening to me, qof walba oo i dhagaysanaya aniga, to pray, inuu u duceeyo, for the students, ardayda, who are going to take the exam, kuwaasoo u fadhiisanaya imtixaanka. Today's topic, mowduuca maanta, is, waa, what are the reasons, maxay yihiin sababaha, and challenges, iyo caqabadaha, facing Somali students, kuwaasoo ka hortaagan, facing versus ayaa la macnaa, kuwaasoo ka hortaagan, facing waa maxay? Ka hortaagan, caqabadahaasoo ka hortaagan, Somali students, ardayda Soomaalida, to be creative, inay noqdaan hal abuurayaal, yacni kuwa wax ikhtiraaca, and add something new to the world, shay cusubna ku soo dara adduunka. Every year, sanad walba, in Somali countries, wadamada Soomaalida, like Somalia, Somaliland, Djibouti, Puntland, sanad walba wadamada Soomaalida sida Soomaaliya, Somaliland, Djibouti, Puntland, and many others, iyo kuwo kaloo badan, millions of students, malaayiin arday ah, are graduate, ayaa ka qalin jabiya, from high schools, dugsiyada sare. Aan kusoo celiyay mar labaad. Every year in Somali countries, sanad walba wadamada Soomaalida, like Somalia, sida Soomaaliya, Somaliland, Djibouti, Puntland, and many others, iyo kuwo kaloo badan, millions of students, malaayiin arday ah, are graduate, ayaa ka qalin jabiya. Halkaa r baa ka maqan. Are graduate, ayaa ka qalin jabiya, from high schools, dugsiyada sare. As we know, sidaan ognahay, these young people, dhalinyarada ama dadkaas yaryar. As we know, sidaan ognahay, these young people, dhalinyarada, are the lungs, waa sanbabka, of our countries, dalalkeena ama wadamadeena. Sidaan ognahay, dhalinyaradu waa sanbabka dalalkeena. Yani hadda adigu ma ka maarta sanbabkaaga? Waa maya. Saas oo kale dhalinyarada wadana kama maarmo. As we know, sidaan ognahay, these young people, dhalinyarada, are the lungs, waa sanbabka, of our countries, dalalkeena. The real wealth, hantida dhabta ah.
Hantida dhabta ah, of a country, ee waddan leeyahay, is not money, maaha lacagta, oil, shidaal maaha, water, biyo maaha, mountains, buuro maaha, rivers, webiyo maaha, and seas, badana maaha. But the real wealth, laakiin hantida dhabta ah, is the youth, waa dhalinyarada. The youth, dhalinyarada, are the ones, waa kuwa, who can bring, waa kuwa u keeni karaya, our countries, dalalkeena, economic and military power, awood dhaqaale iyo mid military labadaba. They can add, waxay ku soo dari karaan, to this world, adduunkan waxay ku dari karaan ama ku soo dari karaan, new things, waxyaabo cusub, ashyaa cusub, and inventions, iyo ikhtiraacyo. Ikhtiraacyo, ikhtiraac waxaa la dhahaa wax aan laaga horeyn oo adigu aad bilowdo, waxaasa la dhahaa ikhtiraac. Tusaale ahaan, ninkii ugu horreeyey ee sameeyey laydhka waxaa la odhanaya waa ikhtiraacaha laydhka ama laambadda, saasaa la dhahaya. But the question is, laakiin su-aashu waxay tahay, but the question is, laakiin su-aashu waxay tahay, what is stopping, maxaa ka hortaagan, maxaa ka hortaagan, our students, ardaydeenna maxaa ka hortaagan, from inventing new things, inay ikhtiraacaan shayo cusub? Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa ka hortaagan ardaydeennu inay ikhtiraacaan shayo cusub? The answer is obvious, jawaabtu waa iska caddahay, and it is poor education, waana waxbarashada oo liidata, waxbarashada aan quality lahayn. And it is, waana, poor education, waxbarashada tayadeedu ay liidato. Also taught, sidoo kalena, also taught, sidoo kalena ay dhigayaan, by inexperienced teachers, sidoo kalena ay dhigayaan macallimiin aan wax khibrada aan lahayn. Also taught, sidoo kalena ay dhigayaan, by inexperienced teachers, macallimiin aan lahayn khibrad. Experience, experienced baa kasoo horjeeda. Tanna waxay waa inexperienced. Does everyone here have a one teacher? Qof walba oo halkan jooga miyuu haystaa hal macallin, who talking about, kaasoo kala soo hadlay, invention, ikhtiraacid ama inuu hal abuur la yimaado? No, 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 there is not one teacher. Maya, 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 ma jiro hal macallin. Therefore, saa darteed, since the youth, maadaama dhalinyarada, ereyga since waxaa loo isticmaalaa maadaama iyo ilaa, labadaas baa loo isticmaalaa, maadaama iyo ilaa. Marka markay maadaama tahay waa sida halkan oo kale maray ku jirto. Marka ilaa loo isticmaalay waxa waa sida adigoo dhahaa waxaan macallin ahaa ilaa iyo 2022. I have been a teacher since 2021. Anigu waxaan macallin ahaa ilaa iyo 2022kii. Therefore, saa darteed, since the youth, maadaama dhalinyarada, are the ones, ay yihiin kuwa, who can determine, kuwaasoo go'aaminaya, who can determine, kuwaasoo go'aamin karaya, the future, mustaqbalka, of our countries, wadamadeena ama dalalkeena, the emphasis, xoogga, should be placed, xoogga waa in la saaro, on the youth, dhalinyarada. They should be given quality education, waa inay helaan waxbarasho tayo leh. They should be given quality education, waa inay helaan waxbarasho tayo leh. They should have free education, waa inay helaan waxbarasho free ah, yani waxbarasho lacag la'aan oo aan lacag laga qaadin. They should have free education, waa inay helaan waxbarasho free ah. They should have experienced teachers, waa inay helaan macallimiin khibrad leh, macallimiin khibrad leh oo wax u dhiga waa inay helaan. They should find libraries, waa inay helaan maktabado, yacni maktabado ay ku akhristaan Waa inay helaan. Finally, I am asking all Somali governments, ugu dambeyntii dhammaan dowladaha Soomaalida waxaan ka codsanayaa, to make changes, inay wax ka bedel ku sameeyaan, to this ancient education, waxbarashadan qadiimiga ah. Ereyga ancient waa maxay? Waa qadiimi. And all of them, dhammaantoodna, should cooperate, waa inay iska kaashadaan, in this issue, arrintaas. Dhammaantoodna waa inay iska kaashadaan. Ereyga issue waa maxay? Waa arrin. So that, saa darteed, the student in Somalia, saa darteed ardayga jooga Soomaaliya, and the one in Somaliland, iyo midka jooga Somaliland, or Djibouti, ama joogaba Djibouti, can have the same quality education, waa inay helaan waxbarasho isku mid ah oo tayo leh. Casharku intaas ayuu ku egyahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad channelka subscribe saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.